Guddida Doorashooyinka Qaranka oo natiijada hordhac ahayd ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u soo gudbiyey Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Gudoomiyaha Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta kala wareegay natiijada hordhac ahayd ee Golaha Wakiilada. Guddida Doorashooyinka Qaranka uu hogaaminayo Gudoomiyaha guddidaasi Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac. Sida uu xeerku tilmaamayo, waxa ay maxkamaddu hubinaysaa in ay wax cabashooyin ah oo xeerka waafaqsani aanay jirin inta ay maxkamadda sare ku dhawaaqin go'aanka rasmiga ah ee uu ansixinayo natiijada kama dambeynta ah ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, waxa ay maxkamaddu qaadi doontaa wixii tallaabo sharci ah ee la xidhiidha arrimahaasi. Geesta kale, guddida doorashooyinka ayaa hore waxa ay u soo gudbiyeen 20 degmo doorasho natiijada hordhaca ahayd, taasi oo ay hore u soo gudbiyeen guddida doorashooyinka heer deegaamo maxkamadaha gobolada dalka. Waa Maxamed Akram, SomNews TV, Hargeysa.